Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo dhaca gobolka Bari. Sida ay dadka deegaanka ah ay sheegayaan, waxa ay maqlayeen dhawaqa jug culus oo ku dhacayday deegaanka Af Urur ee gobolkaasi Bari, waxaana xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab la sheegay in weerarkaasi madaafiicda ah ay qaadeen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi madaafiicda ah, waxaana warar kale oo la helayo ay sheegayaan in ciidamada maamulka Puntland ay madaafiic ugu jawaabeen madaafiicda dhanka Al-Shabaab ay soo tuureen. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarka madaafiicda ah oo ay la beegsadeen saldhigga Af Urur ayaa sheegay in dhowr madfac ay ku tuureen gudaha saldhigga ciidamada daraawiishta Puntland ee Af Urur, islamarkaana halkaas khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada. Saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan deegaankaasi weli kamaynaan hadleen weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday, iyadoo 15-kii bishii Nofembar ee sanadkii tagay ee 2019 weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi ay ku dhinteen laba askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo sidoo kale la xaqiijin karin haddii ay jiraan khasaare dadka shacabka ah kasoo gaaray labada dhinac madaafiicda ay ku tuureen ama madaafiicda labada dhinacba ay isugu jawaabayeen. Waa midda hore Al-Shabaab Af Urur ay kusoo tuureen iyo tan kale ee la sheegay in ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyaguna ay ugu jawaabeen.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedeynta la xiriirta in ciidamadii dhowaan loo tababaray Soomaaliya ay u isticmaaleyso dagaalka ay kula jirto dowlad goboleedyada, waa dagaalka siyaasadeed ee ay kula jirto dowlad goboleedyada. Dhowaan ayaa ciidamada la kala yidhaahdo Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Haramcad la yidhaahdo oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Gado oo ka kala tirsan Jubbaland iyo Galmudug, iyada oo dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug in halkaas looga awood roonaaday, si qasabana looga saaray awooddii maamul ee ka jirtay magaalada Dhuusamareeb oo ahayd ururkii Ahlu Sunna. Waxaana dagaalkaas ka qayb galay ciidamada la yidhaahdo Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo tababaro Turkiga. Sidaasi lamid a Gado waxaa dagaal ku galay ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana tababara dowladda waddanka Turkiga. Labadaasi ciidan ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta waxa ay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyeen in sida loo maamulayo ay tahay mid siyaasad ay ku dheehan tahay, iyaga oo sheegay in madaxda Villa Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya dadka ka aragti duwan in loo isticmaalayo ciidamadaasi. Haddaba xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabaysa ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo loo isticmaalay dagaal guda ah, hase ahaatee ay jiraan ciidamo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey xadka Soomaaliya ay la wadaagto waddanka Kenya.
Waxba kama jiraan. Soomaaliya ciidamadeedu kumay waxay looma sameyn inay dadka Soomaaliyeed la dagaalamaan, waxaa loo sameeyey inay xuduudka Soomaaliya ilaaliyaan. Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay, see xuduud ugu dagaalami karaan Soomaaliya? Jubbaland iyo Soomaaliya ha uga hadlin siday yihiin laba dal oo kala duwan, waa dal dad Soomaaliyeed oo isla weeye. Wixii isla garad waayo oo Soomaali dhexdooda soo mara soo dhex ka dhacdhaca Soomaaliya u taala. Madaxweynaha iyagu iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyeed kulligood waxay arkaan baahida loo qabo dadka Soomaaliyeed iyagu isfahmaan oo tashadaan oo sidii qarannimadooda u dhisan lahaayeen, dowladnimadooda u xoojin lahaayeen, dadkooda mustaqbal fiican ugu horseedi lahaayeen. Marka in dadka Soomaaliyeed uu isfahmo isu soo dhawaado waa arrin mas-uuliyadda ugu weyn oo u taalla, ama dadka ugu horeysa mas-uuliyaddaas u taalla waa madaxda qaranka Soomaaliyeed wey oo hadda jira.
Dhowaan ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta u arkay in ciidankaas ay dowladda Soomaaliya u isticmaalayso cid kasta oo ka aragti iyo siyaasad duwan. Waxay ugu baaqeen dowladaha ka taageera Soomaaliya dhismaha ciidamada sida Turkiga oo tababarka siiya ciidamada iyo Qatar Oo qarashaadka ku baxa dhismaha ciidamada bixiya in ay dib u eegis ku sameeyaan qorshaha iyo sida loo maamulayo ciidanka ay Soomaaliya u diyaarinayaan. Waase markii ugu horreysay oo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay gebi ahaanba beeniso warka sheegaya in ciidamada ka tirsan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale booliiska loo isticmaalo arrimo ka baxsan la dagaalanka Al-Shabaab, oo sida dowladaha tababara ay sheegeen in loogu talagalay sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana dowladdan lagu eedeynayaa in ciidamadaas badankood aanay u isticmaalin dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, laakiin taa beddelkeeda ay xoogga ku geliso in ay ku caburiso cid kasta oo u aragto in siyaasadda ay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlaya VOA ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha ciidamada Soomaaliya ay yihiin mid dib loogu soo celinayo cududii military iyo tii amni ee ciidanka Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey dadaalada dowladaha ku bixinaya dhaqaalaha iyo farsamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Itoobiya waxa ay kala hadashay wax ka qabashada caqabadaha ku gadaaman ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Itoobiya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo safar degdeg ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa isaga oo wehelinayo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkaas Cabdixakiin Cabdulaahi Cami waxa ay kulan markaasi la qaateen safiirka ama wasiirka sayniska iyo tacliinta sare ee dalka Itoobiya. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen iskaashiga horumarinta waxbarashada labada dal iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Itoobiya horumarada waxbarasho uu sameysay intii uu joogay wasaaradda. Wuxuu sidoo kale kala hadlay dhibaatooyinka haysta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Itoobiya. Wasiirka waxbarashada dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu wax ka qabanayo caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la isla gartay in la saxiixo is-afgaradka waxbarasho ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyn waxaa la isla gartay in la magacaabo guddi farsamo oo labada dhinac ah oo kasoo shaqeeya wax ka beddelka is-afgaradka waxbarasho ee caqabadaha ardayda haysta si labada wasaaradood ay u xaliyaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan maanta dhex maray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Godax Barre iyo dhigiisa Itoobiya ayaa wuxuu kusoo adeeyaa xilli dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalka arday sheegtay in wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland waxbarasho ugu dirtay dalka Itoobiya, islamarkaana caqabad ay markaasi ka haysato magaalada Jigjiga oo goob waxbarasho laga geeyey. Waxaana jirta shalay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u jawaabay ardada, islamarkaana uu sheegay in markaasi ardadaas looga baahan yahay wax allaala wixii halkaas loo geeyay ee bartaan, iyadoona hadalkaas uu jeediyey madaxweynaha Puntland ee jawaabta ku socday ardayda cabashada muujinayay dad badan ay ka falceliyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday nin lagu eedeeyey ama maxkamadda lagu horkeenay inuu ka tirsanaa ururka Daacish. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana dil uu geystay. Ninka xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Siinaay uu ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ninkan uu kooxda Daacish uga biiray buuraleyda Golis ee gobolka Bari, islamarkaana xilliga la qabanayay uu dilay marxuum Maxamed Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka ee Xamar. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan maxkamadeyntiisa ee soo martay heerar kala duwan ugu dambeyn lagu riday xukun dil toogasho ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax, 20 jir ah, ina Farxiyo Cabdi Mursal, ku dhashay Kismaayo, kaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan kooxda Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale eedaysanaha waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay marxuum kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sideedaad 2019, dilkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniguna ay qabteen dilka kadib eedaysanaha oo ku hubaysan bastoolad Biljam ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish oo uu kaga biiray buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, isagoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Codkaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa u dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan. Warkaas duhur waxa uu idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Waxaa dalka Senegaal laga sameynayaa qalab si deg deg ah loogu ogaan karo cudurka corona, isla markaana loo adeegsan doono baaritaanada. Waxa uu cudurka wuxuuna cudurka soo saaraya muddo 10 daqiiqo gudahood ah ama in cudurka uusan jirin. Qalabkan waa qalabka haatan lagu sameynayo sheebaar ku yaala magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal ayaa waxaa lagu wadaa in uu diyaar noqdo ilaa iyo bisha Juun ee soo socota. Waxaa mashruucan iska kaashaday shirkad laga leeyahay Ingiriiska iyo macadka waa macad isna laga leeyahay waddanka Senegal. Ku dhowaad 2 milyan oo qalabka ah ayaa sanad kasta lasoo saari doonaa, waxaana la gaarsiin doonaa guud ahaan qaaradda Africa, sida lagu sheegay website ay leeyihiin kooxda wadda mashruucan. Arbacadii, hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay ku dhawaaqday in fayraskan corona uu yahay safmar. Cudurka corona waxa uu ku baahay ilaa iyo 114 waddan, wuxuuna ku dhacay 118,000 oo qof, halka ay u dhinteen 4,000, waa in ka badan 4,200 oo ruux.